Doctor Abiy Axmed ayaa loo doortay guddoomiyaha isbahaysiga talada haya ee dalka Itoobiya, wuxuuna noqonayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi. Waxa uu bedelayaa Haile Mariam Desalegn, kaasi oo bishii lasoo dhaafay si kadisa uga dhaqaaqay inuu xilka isaga degay. Dalka ayaa haatan ku jira xaalad degdeg, taasi oo looga goloyahay in lagu soo aftaro mudaharaadyo dowladda lagaga soo horjeedo oo socday ku dhowaad 3 sannadood. Maalmo dhowr ah oo ay socdeen dooda adag iyo wadaxaajoodyo, hogaamiyaasha isbahaysiga xukunka haya waxa ay u doorteen Doctor Abiy inuu noqdo hogaamiyahooda cusub. Waxa uu kasoo jeedaa qoomiyadda Oromada ee ugu tirada badan dalkaasi, taasi oo ahayd xudunta mudaharaadyada lagaga soo horjeedo dowladda tan iyo sanadkii 2015-kii. Waxa uu iminka qaban doonaa xilka ra-iisul wasaaraha kadib markii gooluhu ay aqbaleen iscasilaada ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Itoobiya, Haile Mariam Desalegn. Doctor Abiy ayaa loo arkaa inuu yahay siyaasi firfircoon oo leh aqoonsi tacliineed iyo mid military. Waxa uu shahaadada doctorate ka haystaa jaamacadda Addis Ababa. Waxa uu sidoo kale shahaadada masterta ku qaatay jaamacado ku yaala dalalka Mareykanka iyo Britain. Wuxuu hore usoo noqday wasiir ka mid ah golaha wasiirada. Waxa uu sidoo kale kaalimo weyn ku lahaa in dhidibada loo aaso hay-adda sirdoonka ee dalkaasi. Hase ahaatee, dadka dhaliisan ayaa shaki gelinaya in loo ogolaan doono inuu awood u yeesho inuu meel mariyo isbedelada ay dalbanayaan dadka dimuqraadiyadda u ololeeya. Boqolaal dad ayaa ku dhintay, kuwo kale oo fara badana waa la xidhay tan iyo markii mudaharaadyo ay ka bilowdeen dalkaasi ku dhowaad 3 sano ka hor. Sucaad Maxamed Qowdhan, Badacas TV, Hargeysa.